Maya, maya, gabadhu waxay ka
Sunuusha maan ixtiraamta anagu nala hadlay maan ixtiraamta
Oraa 2023 baa qoorta maski kugu dubna lagaaga saaray oo lagu xoreeyey.
booday United baana United dad Puntland ka mid ah kule United baana ilaahay ku dhashay ereygaa.
Goormaad hadasheen, dad noqoteen?
Wada adigu.
Adduunka inaad nagu hadashaan.
Sunuusha walaal, muudgal.
Waraano kaftanka naga xirma daraaddeedan kuu xoreeyey sinjeeda reerihiina wase.
Oo adiga
Ya ilaahay, no, Sunuusha walaal, muudgal. Sunuusha anaa kula hadlay walaal, muudgal. Nin baa hadlay, anaa la hadlaye.
Adigoo Lagaa qabsaday waa aniga Habar Gidir kaa xoreeyay hooyadaa.
Ma aniga laa ilaaha illa Allah Maxamed, ma anigu ilaa iyo waxaan haystay waa la ogyahay naya, ilaa iyo Wisil baan haystay naya.
Darwiishow, Darwiishow, dadka caytamaya naga deji.
Ilaa iyo Wisil
Wareer muudgal, Sunuusha walaal.
Hadda waa xanaaqi doontaa, Darwiish.
Muudgal, anaa hadlaya, nin baa hadlaya walaal, muudgal.
Darwiishow, dadka caytamaya naga deji, Darwiish.
Waayahay, labadan gabdhood wayna ka tuurayaa. Inkastoo Ilaahay marka xaqa la eego ay gabadha dambe aynu kusoo koriso darmaana iska normaal ahayd.
Darwiishow, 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 Ka tuurday inaad ergacali.
Haddana waynu Darmaanay inaad nagu soo noqon yar soo jiire.
Darmaan ma caytamay, darmaan ma caytamay.
Dadka naga deji inaad dadka naga deji, bilaa caleyk, naga deji dadkan.
Darmaan ma caytamay.
Waayahay, Faysay, Faysay siida, Faysay siida.
Horta fiiri, adoomo u leeyo.
Darwiishow, dooda ama rag u qabo dumar u qabo dee.
Maya, u kaadi horta, meeshaa rag iyo dumar ma jirto.
Ah, may Darwiish.
Adigu ama dumar u qabo.
Maya, horta TikTokaa la joogo, horta dhegeysta TikTok.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Ninkaa u addooma u leeyahay.
Maya, isagaa isagaa Maya, wiilka qolka iskale isagaa qaybinayaan ku iri, isagaa qaybinaya, isagaan xornimada siinaya.
Raggiina ku kalsoonaada.
Ah, wallaahi anigu idinkala anigu
Maya, isagaa qaybinaya, isagaa xornimada siinaynaa, dadkana ha loo qaybiyo.
anigu waxaan jeclaan lahaa Anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu
Raggii ma jirta ma doodi karaan dumar basaa harraw haystaa, inna lillahi.
Maya, inaadeer, maya.
Raggiina ku kalsoonaada.
Jeerteenba meeshaan ma jira, dood caadiya, maxay tahay majeerteenka?
Inaadeer, adigu maya dumarku Inaadeer hadday caadi u dooday wuxuu dee meeg maaha, waa debate. Waa ra'yi aan aruurinayno.
Darwiishow, Darwiishow, shaashada garaaca, Darwiishow.
Laakiin meega yar ceeba ina dumarka iyo raggu meeg wada qaataan.
Dadka shaashada garaaca, dadku maxay qabanayaan? 340 kooda shaashada garaaca.
Maya, noo qaybi, noo qaybi, waa ku sugaynaa Darwiisho, waa ku sugaynaa.
Soo qabo oo iyo gabdhaha ma jirteen ha doodeen ama dee raggaas ha dooda uga dhex baxbaa.
Inaadeerow, waaya Kornaylow, gabdhaheennii gabadh doodasa oo qodobaysanaysa inaadeer ma jirto, meeday de anaga raadinane.
Baa jira madaa soo qabanayn dee.
Inaadeer ma jirto.
Fiili, gabdhuhu ma
Gabadha ugu dhow yar dooda waa Paris, iyaduna inaad blocking baa ku haya, waa gabadha inaadeer waa tii la soo qarxiyey.
Samiirada
Gabadhu waa lagu
Ninka
Maya, dhib male hadda.
Gabdhaha inaga badbaadiyo, sababta gabdhaha
Faisoy, anaa raba inaan qaato halkan mada inaad Cornero muudgal.
Inaadeero mahadaano, inaadeero mahadaano, Tigree aadnaa, Tigree galaa, tollaay oo tollaay. Waayahay, haddaba waayahay, Faysay sii daa, Faysay adigu sii daa, anaa idiin qaybinayo.
Labada eray ani maya, waaba soo dhigaya hadalka wiilkan. Maya, hadalka waaba soo dhigaya. Laba eray baan rabaa inaan wax ka dhaho. Wiilkan wuxuu yidhi aniga ma jeerteen waa isdilay, aniga ma jeerteen waa isdilaynaa.
Yar
Addooma uleeyaaba hadal fahmi weydii.
Labada qof oo Maya walaala, maya, kelmadaha horta fiiri, meeshaan nin iyo naag ma jirto, qof walba aragtidiisa.
Yaani, addooma uleeyaaba weyna.
Wiilkaasaa isiima haye, bal muudkaa galayaa marka.
Ninka hadalka uga baxay hortiida addooma ulayow.
Adoomo uleeya ma aha, ani wiilka qolka iska lahaa hadalka isiiye aan hadlo.
Inaadeerow, anigu saan u fakerayo mooji inaad iila fahanteen. Anigu waxaan jeclaan lahaa meesha waxaasanaa dad Puntland kasoo jeeda, dad Khaatimo kasoo jeeda, soo maaha?
Ani maya, waaba idiin daayay.
Ee tarantaali qof reer Khaatimo markuu hadlo, qof reer Puntland iyagu hadday isku daynayaan, kuwa kale hadday isku, I don't care. Aniga muhiimaddu waxa weeye.
Aniga Darwiishow, eeg, inaad dhegeyso, meesha dood baa ku haysaa, dhinacna waa ka raran tahay, saas too kugu ixtiraamana ku dhegeysananay.
Maxaad inaad ma adigu ma Faysaad ka boodsan tahay?
Inaad faysa maba ahaba, dumarkan inaga badaaba total ragga hadoodeen.
De maya, inaadeer Faysa wixii meeg ma hayno. Eeg, raggiibaa xun ina gabadh iyo nin meeg wada qaataan, laakiin wuxuu waa dood. Gabadh reer Khaatuma oo Faysa la doodasa, anigu haddaan waan soo qabananaa.
Dee u soo qabo waaya gabdhaha.
De ceeb maaha inaadeer, waa dood.
Gabadha inaad dhegeyso.
Doodan anigu uma arkayo inay ceeb tahay ee gabadh iyo nin inay arrin ishu ka wada doodaan.
Inaad arday markaad gabadh nin hor dhigto, ninkii gabadha caytato, hadduu ninkii caayada waa ceeb, waxaas dhaqankeena maaha.
Ma Faysa Faysa de maya.
Maba caytame, cayda aa igu raadinaysa maxay tahay? Ani cay maxaa ku fala?
Adigu af idoor ba ku hadlaysaa.
Faisa waa Corneyl, Faisa waa Corneyl, gabar maaha, Corneyl waa.
Maya, ani maba caytamaba, maba caytamaba, maba caytama ani.
Inaadeerow.
Niyo dhegeyso, mid kalena ku sheegay Darwiishow niyo.
Wareedha, bal aamus, adigu ma anaa iga cabsanaysaa?
Ay balukaadi bal ha may maqlaysaa?
Anigu ma jawaabahaygaad ka cabsanaysa? Ma cabsanaysaa?
Inaadeerow, maxaad gabadha inaadeerow iska daa gabadho, inaadeerow markaaga hadal inaadeerow.
Inaad jawaabtaada intaa waa ixtiraamtee.
Bal muudka gal horta, labadaa kelmadood oo ah gar waa isweeraraynaa baan ka hadli rabaa, muudka gal.
Raggii meesha kaaga yaacay, xitaa wiilasha ma jirta meesha uga yaacay.
Wiilkan yarkaan looyaana wuxuu yidhi garow waan rabaa inaan weeraro garoonka, garow waan rabaa inaan qabsado, dagaal way ka dhex soconaysaa Dhulbahante iyo Majeerteen. Ani uma maleyna Dhulbahante iyo Majeerteen inay wax iskaga dhex jiraan. Laba qofoo isdilaya haddaa aragto, waa laba qofoo wax isku haysta.
Waa.
Laakiin dad aan waxbaba isku haysanin maba isdilaanba, la'anna dadkan Hartiga la dhahaayo xuduuday kala lahaayeen. Hadda waxaa noo sheegay Tima Cadde, waddanka waxaa jooguu yidhi saldanad iyo Warsangeli Dhulkoodii boqortooyadii Majeerteen iyo nimankan Dhulbahantaha ah oo jabhad ahaayo gaalo la diriraayo dhah. Intaasaa wadanka ku nooleed buu yiri oo Harti ah. Annaga waxaan sheegnay ma jirto. Ninkan la dhahaayo markaa hadda dhahaayo wiilkan looyaan ah, kaarahoodan ku dul jaadka ku kor cunaayay, Majeerteen baan ka qabsaday, wixii ii yimidna waa ogaa. Hadda wixii kuu yimid dhul Majeerteen ma imanine, adoo gabadhaadii timaha la jiidaayo bay adigay wax kaa fujinaayeen, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ani markaa hadda Darwiish wiilka habarta waa usoo gurmado, tabartaydaan soo gurmanaya mogta. Marka ama aan yaraado ama aan badnaado, guriga loo soo gurmado gurigaagu ahaa, guri Majeerteen ma ahayn. Guriga lala joogay adaana waxaa dhahaysa gumaysta ay haysta. Qof Majeerteena ma lahayn gumaysta ay haysta, adaa lahaa gumaysta ay haysta. Mogta hadalka kugu soo noqonaya berritoola laguma soo noqdo. Ereyga kale aad tirta waxay tahay haddii wax la ii ogolaan waayo, maxaa kugu kalifay inaad ogolaasho Majeerteen ka raadisid horta? Adiguna nin Siciid Hartiyaa tahay, isna Maxamed Harti waaye, maxaa maanta kugu kalifay inaad ogolaasho ka raadsatid? Ilaa adduunka isku mar baa la idin keeno, laba ilmood isku xiga ahaydeen. Ma ogtahay waa in ma ogtahay adiga aad waxaa la yidhi adiga waa inaad taada qabsataa horta, xubinta hadalkaaga qabso, markaa qabsatid ka jawaab. Halay aqoonsado nin adigoo kaleo asaagaa ah oo halkaa deganoo walaalkaa inaad dhahda ii aqoonso, ceeb caleeg soo ma ah. Gabar halkaan fadhidaa waxay tiri waxaa la sameeyey tiri kastuumooyinka iyo calanka Khaatumo laga soo furto, maanta waynu soo dhaweeyeen. Qalbadaadaa la ilaalinaya. Sidii shalay markay dhehaysa gabadha Raxmo yar ah colaad baa naas la nuuga leh, yay ku tashanaysa? Ma jirtayna ku tashanaysa. Markuu garaadka dhahaya annaga waa xaraga dagaalamaynaa, 200 oo tignika ah iyo doolar baan soo gelinaynaa. Tigniku isaga leeyahay kuma haminaynina, tignikada Majeerteen iyo doolarka Majeerteenu ku haminaa. La-ana tusaale waxaa ku ah Cumaanuu tegay, dadka kusoo dhaweeyay dad Majeerteenay ahaayeen. Wuxuu tegay meeshaan la dhahay Zambiya, dadka kusoo dhaweeyay lacagta siiya Majeerteen bay ahaayeen. Gobolada uu dhex maraayo uu tagaayeyna hawdka Dhulbahanta ma ahayne. Garaadada xabadii markay bilaabatay saddexda gobol ay Majeerteenku degaan bay kala tageen. Qaybna waxaa loo diray Mudug, qaybna waxaa loo diray Nugaal, qaybna waxaa loo diray Bari. Dee sidaasay ka mid ahaayeen ka kuusoo gurmadayna. Marka wallaahi aniga dadkan oo Dhulbahantaa aad inaa ula hadhadla ma jecli oo runta la taabsiiyo, alxaqiiqadana waxa ahaan kuu sheega. Ninkii hadlaaya waxaa iska hadlay, annaga heelada noo tumaaliye. Reerkan waxay leeyihiin laba gobol iyo bar ay iyaga leeyihiin oo Ilaahay ku abuuray oo ay lambar 1 ka yihiin. Haddii soo labada gobol oo kale xataa ay wada baxaan, iyagu uma baahna. Shuruudihii maamul goboleedku way soo buuxiyeen dadka Majeerteen kala dhaha, Ilaahay baanu ku abuuray. Bari iyo Mudug oo inta badan ah iyo Nugaal oo dhan bay leeyihiin. Shuruuddii maamul goboleedku way soo buuxiyeen. Ta kale weli ma aragtay qof Majeerteen ah oo intuu meel tago dhahaayo dhul hala iisoo jarjaro? Maya, way haystaan, Ilaahay baa dhul siiye. Marka ninka baahan baa dadka dhulkooda raadiya. Ninka baahan, qofka u baahan mar walba, qofka baahida gaarka ah leh, baahida gaarka ah qofka leh. Marka ani haddayba tale iga yeelayaan, wallaahi waxaan dhihi lahaa reerka Isaaqa ah iskaga noqda, iyagaa respect fiicanna idiin haya.
Sidee u aragtaa Faysay, adigu politician baa tahay, women. Sidee u aragtaa inagoo dadkii dad badan bayna daawanaya, sidee u aragtaa adigu in your personality viewgaaga? Hadda Isaaq waa reer fara badan oo huge, waxaa la isku qiyaasaa, Allahu aclam, laakiin Hartiga iyo Isaaq inay iskeenkeenayaan xagga populationka tirada. Isaaqii hal administration, hal madaxweynuu leeyahay, way ismucaaradayaan, xisbiyaa jira, intaa dhul iyo degaamo iyo khayraad iyo politician party iyo waxba isku haystaan, haddana koofarka sare way ka midaysan yihiin oo meel bay ka wada duulayaan. Hawiyaha waad aragtay, waa Caysla Xar Dheere iyo degan meel kasta oo Galmudugtii ku jira, xaggana Hirshabeelle. Murursada oo Ceelbuur baa reer Galmuduga. Kuwan kale hadday doonaan cayrka qaarba hadduu doono Hiiraan hoos tegaya, hadduu doono Matabaan. Ummaddan maxaa Puntland xoog badan haddii la wada samaysta ka warrama oo xilka loo tartamo, caadi layska dhigo oo ummaddan adigu sidaad u aragtaa ummaddan majeerteenkiibaa xunoo dadkii qanjaruufanaya mise Dhulbahantaha Ummadda Ilaahay usoo diray oo dad jinaca?
Fiiri, Majeerteenka ma xuma.
What is going on? Eeg, labadaa tusaaleba haddaynu soo qaadano.
Fiiri walaa, fiiri Darwiishow.
Meesha madiin iyo caqiida la isku hayaa.
Darwiishow, taariikhda Ma aragtay?
Taariikhda horta way isqortaa. Reerkan Dhulbahanta la dhahaayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin la dhaha ayaa u imaaday. Markuu u imaaday, wuxuu u go'aamiyey inay weerar uun ku jiraan, mar Ogaadeen weeraraan, mar Isaaq weeraraan, mar Majeerteen weerar. Majeerteenka xataa way soo weerareen, Suud iyo Garmaal bay soo weerareen. Wax ay dadka ku weerarayeen iyo wax ay ku dilaayeenna ma yaqaanaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasana wuxuu ugu sheekeeyey nacayb. Ilmahaaga adi hadda aad dhishid, Darwiishow, markaa dhishid, sidii aad ku barbaarisid bay noqdaan maskaxiyan. Reerkan Dhulbahantaha la dhaho nacayb wax la dhaho baa korkooda ku jira. Hadda nimankaa Somaliland markay la joogeen wax dhiba kumay qabin. Adduunka muhiima aha inaa adiga ma arta meesha wax inaa ku darsa, dadka waxba isku wada darsadaan. Meesha la dhahay Galmudug 12 qabiilaa degan, Hirshabeelle 13 qabiilaa degan.